Soo dhawaada. Arrintii waxaan rabnaa hooyooyinka iyo waalidka la inkiray. Daahir Cali Sooda wuxuu taagan yahay dad badan ayaa lasoo qarxinaya oo markaasi qabiilaadkooda aan ahayn. Wuxuu sheegay gabar markaasi nin fanaan ah oo caan ah oo beesha oo u dhashay aan sheeganin ayaan soo gudbin doonaa. Beesha oo sheegto waa beesha Mursade, asaguna wuxuu u dhashay Geri Koon Boqole la yidhahdo. Marka ninkaas waan soo qarxin doonaa leeyahay Daahir Calasow, oo wuxuu leeyahay ninkaasi umuusan dhalan. Midda kale, wuxuu sheegay gabar siyaasiyad ah oo markaasi Majeerteen sheegata, laakiin Raxaweyn Liisan u dhalataa soo qarxin doonaa. Wuxuuna ula jeedaa Ilhaan Cumar. Marka wuxuu yidhahday dad fara badan oo markaasi caan ah oo markaas baraha bulshada caan ka ah, qabiilaad kalena ku joogo, ayaan qabiilaadkooda saxda ah soo gudbin doonaa. Hadda marka adigu ma aaminaysaa haddii lagu yidhaahdo qabiilka adiga sheegatid ma tihid, qabiil kale ayaa tahay? Way la yaabay kula noqonaysaa, sababtoo waa hadda marka lagu yidhahdo Ilhaan Cumar Majeerteen ma aha oo waxay ka dhalatay beelaha kale ee markaasi Raxaweyn ay kamid tahay ama beesha Liisaan, la yaab ay kugu noqonaysaa. Hadda kahor waxay afkeeda ka sheegtay inay kusoo kortay Bardaale iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo, inay aada u jeceshaa dhulkaas inay tagto, laakiin ay ka baqayso. Waa run, hadda dhulkaasi waa xaalis cabsidiisa iska leeyahay, inkastoo Muqdisho ay tagtay. Wuxuu sheegay in hooyadeed ay tahay Carab, laakiin ayadu ay tahay beesha Raxaweyn, gaar ahaan Liisaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Beelahan hadda la iska badbedelayo, in horta qabiilkaada qabiil aan sheegato waa doqonnimo waay. Markay dan kuu geyso, Xasan Faray oo kaleeto, markay dan ku geyso ninkii Xasan ahaa oo marka Xasan Faray la dhihi jiray ay dhahaan, laakiin AJ loo yaqaana, AJ oo kaleeto, nin iska yar oo 10 jir ah meeloo galo waayey. Wuxuu sheegay in gabar reer Puntland ay markaasi qaabishay, ayna ugu dambeyntii Maraykan geysay, abaal weynna u gashay. Marka arrintaasi wuu caddeeyey ninkaasi, wax badanna ay qabato yiri reer Puntland sharaf ay leeyihiin, gabadhaasoo kalea kamid ah. Marka waa sax. Waxaa kaloo jirto in hadda uu leeyahay Daahir Calasow Ilhaan Cumar ma ahin Majarteene, waa Raxweyn. Layaab kugu noqonaysaa markaad maqashid. Bal waa arki doonaa caddeemaha oo keeno asaga iyo sidoo markaasi ula dhaqmo. Wuxuu kaloo sheegayaa nin fanaan ah oo markaasi beesha Mursado sheegta, laakiin u dhashay Geri Koombe qolo la yidhaahdo, oo markaasi aanba u dhalaninba. Geri Koombe waa niman Daarood ah, beesha oo sheeganayna Mursade waa curadka Hawiye. Marka shaqo iskuma laha, wuxuu leeyahay ninkaas sheeganayo. Marka adduunku waa la isku dhex jiraa oo qabiilaadka dadka Soomaaliya isku dhex nool yihiin. Dee inkastoo dee qofka ay ku adkaanayso in qabiilka uu yahay inuu qabiil aan ahayn oo sheegto, qofka aqoon darro u geyso qabiilkiisa aan garanaynin dhib male, laakiin qofka asagoo garanayo maanta haddii oo beel ka mid a beelaha Soomaaliya oo dad wada gob ah, beel xun ma jirto, beel fiicanna ma jirto. Beelaha Soomaaliya waa dad wada fiican oo dhibaato macnaha aan qabin. Marka haddaa u aragtid beesha inaad laandheera aan ahay, beeleblaaye aan ugala laandheera ahaado, waxba laandheera ma jiran. Soomaalidu laandheere kale ma lahan. Aakhirada adduunkana waa kala badan. Aakhira markaas laandheernimo ka jirtaa, ninka jannada galaa laandheere ah, laakiin ninka adduunka joogo oo markaas wuxuu laandheere ka ogyaa ma lahan. Dadaan laayaa iyo hubaan ridaa iyo waxaa Soomaalida laandheere u yaqaanaan, waxaasna laandheernimo ma ahayn. Ninka dadka laayo waa ninka ugu dembiga badan bini aadamka, sababtoo hal qof ninka dilo adduunka dhan isagoo dilay lamid tahay, qofka hal qof badbaadiyana adduunka dhan isagoo badbaadiya lamid tahay. Marka hadda laandheernimada dadka waxay u yaqaan dadka laayo oo markaas jabhadaha iyo qabiilaadka wax laayo iyo laga baqo iyo hubka wato iyo taas laandheernimo yaqaanaan. Taas laandheernimo ma aha, waa laangaabnimo. Qof dad leenahay haddaa aragtid u xoog sheeganayo waa laangaab, sababtoo waxaa ku caddaynaysaa qof walaalkiisa oo muslina oo isku luqad ay yihiin ayuu wuxuu ku raad qoray caaradiisa wuxuu ku kumaysanaya. Taas dee ma ahayn laangaabnimo, ma aha sharafna ma ahayn, waa ceeb. Marka hadda wuxuu leeyahay Daar Calis dad badan lasoo qarxin doonaa oo jidka kusoo jiro, ha la sugo. Marka ma garanayo ninkan waxyaaba AJ ay baash ka bilaabatay, laakiin hadda way sii bilaabanaysa. Marka wuxuu leeyahay hooyada AJ sheeganaysa haddii lagu jeesjeeso oo markaasi oo inkiro, waxaa waaye hadhow dhibaataa ka imaan karto. AJ waxbuu qarinayaa. Markii uu yidhi hooyadaas ani hooyaday ma ahayn, wayna mahadsan tahay, dee hooyadan anaa raadsan doono. Marka wuu jaraynaya, furniyu ka jaraynaya. Waxaad dareemaysaa ninkaasi waxa uu sheegaya inaysan dhab ka ahayn, sababtoo qaabka u jaraynaya dareemaysaa nin waalidkiisii aan arkin 30 sano ku dhawaad, wax sahlan ma ah. Ninka hadda 40 iyo wax buu jiraa, 30, isagoo 10 jirana reerkiisa ugu dambeysa. Marka ma sahlano in maanta waalid la-aan aan noqoto adduunkan adigoo iskaga nool. Inkastoo dee ninkan uu shaqaysto oo baahi ayna haynin, haddana reerkii uu ka dhashay inuu helo waa sumcad wanaagi u tahay. Dee ceebna ma ahayn maanta qabiilka ka dhalatay wuxuu raba ahaado, qabiil weyn iyo qabiil yar iyo mid yar iyo mid badan ma kala jiro, wax micnay sameynama in la kala badan yahay. Soomaalida qabiilaadku way kala badan yihiin, laakiin badidaas wax micna ay samaynaysa ma lahan. Qabiilkaada ama ha yaraado ama ha weynaado, waxba kama duwana qabiilaad kale. Qabiil yaraan darteed Soomaaliya looga saara maaragta oo la tirtiray maya, ma jiro. Qabiil tiro badnaan wax ku qabsaday oo adduunka Soomaaliya mar walba maamulo yirahda anaa tiro badan wax maamulo maaragta waa maya. Waa aragta, adduunka waa la isbedelaa, qabiilaadku waa isbedelaan, madaxdu waa isbedeshaa, wax walba isbedelaan. Marka laandheeran wax la yidhaha ma jira. Arrintaasi waxaa waa fashila ku dhowdahay, dad badanaa lasoo qarxin doona. Halkan ay ka daawo doontaan barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.